Runtii waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo xildhibaanada horteeda iyo Soomaaliya horteeda canshuurta 5%-iga ee la saaray ganacsatada inay tahay illegal, aysan ahayn inay bixiyaan. Canshuur in lagu qaado US dollar waaba xaaraanbo. Lacagta haddii la rabo waa in shilin Soomaaligii la keenaa, shilin Soomaaligaasna lagu qaado canshuurta dalka. Waxaan rabnaa in baarlamaanka awooddiisa ay soo noqoto. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaayo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta dood xiise la halkan ka socoto, waana isku dhex qasan yihiin dadka. Sida hadda muuqato waa la isdhex fadhiyaa, nin walbana qaybtiisuu ka dhiibanayaa. Runtii ya maya. Runtii waxaan rabaa hadda ii bilow yaa, baasha hadda bilow, baasha bilow, baasha hadda bilow. Ma socoto, ma socoto. Runtii waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo xildhibaanada horteeda iyo Soomaaliya horteeda canshuurta 5%-iga ee la saaray ganacsatada inay tahay illegal, aysan ahayn inay bixiyaan. Sharci ma aha, waana sababeynaya inaysan sharci ahayn. Waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda. Nama soo marin lacagtaas 5%-iga oo la saarayo shacabka. Waxaan ka mid ahay baarlamaanka federaalka guud ahaan, ma uusan soo marin sharcigaas meeshan. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa in aada ogaataan maalin dhoweyd banaanbaxyadii ka socday dalka Kenya, baarlamaanka Kenya fadhiistay, canshuurow dadkii saaray, madaxweynehay u gudubtay, madaxweynahoodaa saxiixay, shacabkiyaa diiday. Annaga hadda waxaan maraynaa canshuur aan baarlamaanka soo marin, madaxweyne uusan saxiixin, in bannaanka dadkii la yidhaahdo canshuuraa idi saaran. Qodobka 120aad, 122aad wuxuu leeyahay mabaadi'da maaliyadda waxaa ka wada xaajoodan doona maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. 5%-igan sidaad ogtihiin kama aysan wada xaajoonin, meelna kama soo gelin maamulada oo tala lagama siin. Meesha waxaa ogtihiin in maalin dhoweyd Jubbaland ay soo saartay wasaaraddeeda maaliyadda warqad ay ku diidan tahay shantaas barsenti oo la saaray dadkaas shacabka ah. Marka waxay noqonaysaa lacag local ah oo saaran reer Muqdisho keliya moogiye, mid dalka wada saaran maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego qodobka 33aad ee dastuurka federaalka. Wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aamada ka soo baxa maamulada ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci. Sharci markuu ku dhisay waxaa waaye idinka midi soo maray waaye, ma soo marin, sharci kuma dhisna. Marka kaas number two, inuu maangal yahay. Maangal maaha 5% wuxuusan maangal ku ahayn. Soomaaliya lacagta laga jarayo canshuurta waa 5% oo ah $5. Lacagta currency-ga uu dalkan leeyahay shilin Soomaali waaye. $5 in lagu jaro lacag aanan annaga lahayn oo dal shisheeye uu leeyahay xaq maaha. Haddii canshuur la qaadayo, waxay ahayd dowladda inay lacag soo samayso, lacag shilin Soomaaliya keento, shilin Soomaaligaasna laga jaro. Waxaa jira muwaadin Soomaali ah oo ku nool less than 1%, $1 maalinkii, oo aan dollarki siduu u yaalla aqoonin, laakiin lacag Soomaaliya la siiyo. Markuu isbaarada soo istaago oo wax ku weydiisto, shilin Soomaaliya la siiyaa. Dollarka sida u yaalla ma yaqaano, wuxuu gala ma yaqaano. Canshuur in lagu qaado US dollar waaba xaaraanbo. Lacagta haddii la rabo waa in shilin Soomaaligii la keenaa, shilin Soomaaligaasna lagu qaado canshuurta dalka. Waxaan maqlay in 40 milyan ay u xanibnayd lacagtaas, 20 la helay, 20 la leeyahay. Ilaah idinku dhaariy, caqli ma tahay in 20 milyan oo shilin oo US dollar dalkan laga waayo lacag lagu soo sameeyo, annagoo og in bil kasta la dhaco 20 milyan iyo ka badan dalkan oo lagala baxaa kaalmada? Waxaan rabaa, guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo shacab, rabna in arrintaas laga joojiyo, baarlamaankana uu qaraar ka qaato oo arrintaas dib loo soo celiyo. Midda kale, waxaan rabnaa xildhibaano federaal anaa meeshaanaan fadhinaa. Annaga waxaan ka mas-uulnahay shacbiga Soomaaliyeed. Qof kasta oo meeshaan fadhiyo 50 iyo intaasoo kun. Waxaan rabnaa in baarlamaanka awooddiisa ay soo noqoto, sharciyada uu noqdo midka asaga impose garaynayo dalka. Hadday canshuur noqoto, hadda fiiri, 5% naloo keenay. Canshuurta lama diidana, haddii la keeni lahaa waa laga doodi lahaa.
Cabashada dadweynaha iyo ganacsatadaan tixgelin lahayn, laakiin in baarlamaankii laga tashto oo asoo fadhiya la garab maro sax maaha, mana meelay uga jirtana ma jirto. Waxaa kaloo jira marka, waxaa kaloo jira lacago badan oo dalka laga qaadaa jira, oo ay ka mid tahay midda qaadka oo ka soo degtay airportkan. Sanadkii 6 ilaa 10 milyan oo dollara qaad laga qaadaa. Annagoo guddi ahaana guddiga maaliyadda waxay noo sheegeen lacagtaas jaro oo laga qaado meesha inaysan akoonka dowladda soo marin. Waxaa jira marka dhulalka la iibiyo oo dhulalkii dowladda ay lahayd oo Bangaariya ay ka mid tahay, oo dhulalka aa wada taqaaniin oo maalin account ee dowladda leedahay, waa waxyaabaha special politicada loo qaybiyo oo xildhibaanada lagu kala laalusho oo dadweynaha lagu kala laalusho oo meelaha la marsiiyo. Waxaan rabnaa marka dadka inta la dhibaayo lacagahan qaadka laga qaada lagu soo shubo accountka, dhulalka la gadaa lagu soo shubo accountka, si ay dowladda lacag u hesho. Laakiin lacagtiina waa la qaadaa, mana kusoo markii wax yar la wareero dhib yimaadana dadkaa lagu soo noqdaa. Lacagta qaadkaa lagu soo celiyo accountka, lacagta dhulalka la iibiyana ha lagu soo celiyo bangiga dowladda dhexe ay leedahay. Waxaa kaloo rabnaa canshuurahan badan oo dadka la saaray oo aa wada taqaaniin oo aad tirada u badan, kulli magacyada iskale iyo dadka iskale waa taqaanaan. Maalin dhaweed waxaa lai sheegaa qolada tayadhowrka ama faydhowrka waxa la yidhaahdo oo $30 dadkii jaajgaraynaya dukaamadii, waxay sameeyeen inay dadkii u direen meel caafimaadka oo ayaga cirbadii ay wataan oo la leeyahay qofku waa la duraa, waxaa la ogaanaya faydhowrkiisa. Bahasha sanitationka cirbadda ay dadka ku duraayaan inay sax tahay lama yaqaano, in 10 qof oo kala duwan lagu duraayo lama yaqaano. Lacag $30na waa lagu jaajgareeyey dadkii oo waa laga qaadaa oo bilaha la sheegi waayo. Waxaan rabnaa hay-adda tayadhowrka qayladeeda waa badatay, dadka waa ka soo qaylinayaan. Hay-addaasna sidaan maqalnay guddiga ganacsiga waa u yeeray, ilaa haddana waa diidantahay inay hor timaado oo ay la hadasho. Qofkii sharciga ka sarreeya sharcigu ka sarreeya, oo haddeertaan annagaa la xisaabtami doona. Laakiin waxaa la rabaa hay-adda tayadhowrka dhagaheenna waa ku badatay, cabashadooda dadkii Soomaaliyeedna waa ku badatay. Waxaan rabnaa hay-adda tayadhowrka inay hor fariisato oo ay u timaado guddiga ku shaqada leh, guddiga ganacsiga. Waxaa kaloo idiin sheegaa, annaga guddi maaliyadaan nahay, waxaan ka shaqayna waa lacag waay. Wasaarad walba ha ahaato, meeshay doonto ha ahaato, waa gelaynaa lacagaha meeshay ku jiraan, waana ka daba tegaynaa. Haddaad $30 jarto iyo haddii aad container dhaqdaba, waa idinka daba imaanaynaa. Meesha lacagtaas jirta iyo dadka la siina waa ogaanaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, madaxweynaha maalin dhaweed markuu dhallinyarada la hadlayo waa hadlay, wuxuu yidhi dhagaxaa la jebinayaa, shamiintaa qasan, ha shaqaystaan. Madaxweyne, waxaan rabnaa inay shamiitada qasaan oo dhagxaanta jebiyaan kuwa konteynerada dhaqaayo oo waxaysan lahayn loo diray, kuwa canshuuraha la siiyey oo dadka xooggooda iyo dhiiggooda miiranaya, kuwaas dhagaxa ha jebiyaan, kuwaas shamiitada ha qasaan, kuwaasaa u baahan inay jiifka intay ka kacaan muruqooda maalaan, caafimaadna ay ku cunaan wixii Ilaahay u sahla, maahana inay dadka parasite ku noqdaan oo dhiiggooda ay sii fiiqdaan xaq uma laha dadkaas. Waxaa kaloo oo aan ku soo gabagabaynayaa, qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaar oo caafimaad qaba oo shaqaysan kara, canshuurta waa civic duty waaye oo lagu leeyahay muwaadinka, waajib ku tahay. Canshuurta waa in la bixiyaa, cid diidaysa ma jirto, laakiin waxaa la rabaa canshuur ku dhisan nidaam soo martay hay-adaha dowliga oo ugu horeeya baarlamaanka. Sida caadiga ah, canshuur markii la bilaabayo waxay kasoo bilaabtaa wasaaradda, waxay soo martaa xukuumadda, waxay timaadaa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu ansixiyana waxay haddaa madaxda madaxtooyada, ayaga ansixiya. Waxaan rabnaa hadda kadib inay shaacirada dhammaato, waxaanaan baarlamaan oo aanan ogeyna meeshan aan lagu ansixinin. Madaxweynahana dadka shamiitada qasaaya oo u dira kuwii saxdaa waa joogaane, shamiitada ha qasaan, dhagaxana ha jebiyaan, biilkoodana meesha ka soo saartaan.